Waa mar kale iyo shabakadda Somali Week. Daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, anigoo ah Muxidiin Jaamac, waxaa nala jooga gudoomiyaha guddiga SSIFO, Cabdi Ciye Cabdi Dheere, oo runtii si fiican aad u garanaysaan. Caawana runtii markhaati ka ahaa heshiis wadajira oo halkan ay kusoo bandhigeen Today iyo Sooska. Cabdi, bal ka warran runtii wadajirkan ay caawa dadkan usoo bandhigeen, adigu qof ahaan sidee baad u dareentay?
Muxidiin, horta aada umahadsantahay fursadda wanaagsan ay siisay. Midda ugu horreysa waxaan rabaa inaan ku sheego, guddoomiye ahaan Sifo, markii aan isugu wada tagnay Ingiriiska, dhammaan ciyaartooydii kubadda koleyga Soomaaliyeed intii awooddo ama timeka u heshay inay isugu imaadaan, si aad iyo aad u qurux badan leh ayay ummaddiina kaga soo qayb gashay. Barnaamij runtii wadajir ah oo iskaashi wanaagsan oo laga wada hadlay ayaa, alxamdu rabbi caalamiin, meeshii kasoo ifbaxay, taas oo aan leeyahay urur ahaan Sifo oo ah xiriir kubadda koleyga ee Soomaaliyeed oo dibadda ka ah arrimaha Soomaaliya, isla markaasna Carabaha, Yurub iyo North America inta joogta oo dhan dibad ahaan aad iyo aad u quseeya, si loo waxtaro ubadkaasi faraha badan ee Soomaaliyeed ee gabdho iyo wiilba isugu jira oo bannaanka ku dhibaataysan, aanu ugu helno waqti fursad ah in ay tartamo ciyaareed oo ay ka wada qayb galaan, iyadoo da ahaanba da'deeda ugu yar ah 10-ka sano ee kubadda koley ahaan ilaa iyo 20-ka sano inta la gaaray, oo aynu barbaarintooda iyo tartamo aan wada qabanno, kadibna aanu ka samayno xul qaran oo haddii ay noqon lahayd Canada ahaan, haddii ay noqon lahayd Maraykan ahaan, haddii ay noqon lahayd Yurub ahaan, intii kooxaha isugu tagan, haddii noqon lahayd hataa Carabaha wixii noogu imaada, oo aynu tartankaasi aynu ku wada qabanno meel alle meeshii markaasi go'aan lagu gaaro in laisugu tago. Marka hadda waxaan ku noqon doonaa Ingiriiska haddus ilaa may dhihin sanadka soo socda bisha Agost agaarkiisa, oo aynu tartankii labaad ee ciyaarahaasi Sifo lagu qaban doono, alxamdu rabbi caalamiin, waddanka Ingiriiska. Haddii marka aan u soo laabto barnaamijkii xafladdan qurux badan ee caawa lasoo bandhigay, oo ay ahayd in dhallinyaradii Soomaaliyeed oo isboortiga gaar ahaan odayaashooda ay isugu wada imaadeen, haddii ay noqon lahayd kuwooda ugu waaweynaa ilaa iyo kuwooda ugu yaraa oo ay laisu wada imaadeen. Hadafka ugu weyn oo barnaamijkan wuxuu ahaa sidii ubadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, wax loogu wada qaban lahaa oo loo dhisi lahaa jiil cusub oo ciyaaraha kubadda cagta kooxo kooxo fara badan oo kalaabyo badan in loo sameeyo, sidii kuwii waddanka aanu ku naqiino oo kale, oo tartamo horyaal ah in loo qabto. Tartamadaas horyaalka ah markii ay dhammaadaanna in ciyaartoydii xulka qaran ahaan oo mathal lahayd Toronto ahaan markaas ciyaaraha Somali Week ay isugu yimaadaan oo kaga qaybgalaan, sababtoo ilaa hadda ma hayno kooxo rasmi ah oo lasoo diyaargareeyey oo xul qaran ahaan u mathila Toronto, waayo ciyaartoydii faraha badan wax nooga imaadeen intooda waxay nooga yimaadeen wadamada Ingiriiska iyo Yurub ay nooga wada imaadaan. Annaga Toronto waxaan noqonay meeshii hostiga ahayd oo keliya ciyaarahaas iyaga lagu qaban jiray, oo intay noo imaadaan koobkana qaataan, xafladahan wada qaban. Marka annaga wax ma aan hayn. Marka way ay dareemeen dhibaatadaas, waa ay dareemeen maamulkii iyo dhalinyaradii iyo guddiyadii odayaasha, waa ay dareemeen xanuunkeedii. Isla markaas waxay go'aan gaareen marka in aanay wanaagsaneyn in ciyaaro laba meel lagu kala qabto, in aanay u wanaagsaneyn bulshada Soomaaliyeed ciyaarahaasi laba meel lagu kala qabto, inay bulshada aanay u wanaagsaneyn, uu ku taallo ay ku reebtay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiintii, iyo iyada oo waxyaabo fara badan oo aan wanaagsaneyn xataa ubadkii Soomaaliyeed ku beerta, oo ah kala qaybsanaan iyo qabyaalad aan loo joogin iyo dhibaatooyin, taas oo waxbarashadooda xataa waxbarashadoodii oo weyneyd aysan helin wax ay wax ku bartaan, waqti meel ay ku ciyaaraan, wax hogaamiye oo leadership iyo mentoringkii labadiiba ay waayeen. Marka runtii waxaan aad iyo aad uga hambalyaynaya raggii odayaashaha ee ka soo qayb qaatay barnaamijkan habeenkan caawo ah oo xafladiisa halkan lagu qabtay, raggii oo habeen guuro iyo meelo badan soo jafay in dadkan isu wada keeno, isla markaasna la dhaliyo marxalad ay isku afgartaan sidii loo heli lahaa urur midaysan oo markaasna wixii ila dhaqaale ah iyo wixii oo dhinaca farsamada iyo dhinaca dhaqaalaha iyo wixii kale oo dhan meel la isu wada geeyo, oo as a healing process ay u noqoto, oo Aan isleenahay waxa ay muhiim u tahay in ubadkaasi Soomaaliyeed in wax la taro. Hadafka gundhigiisa ugu hooseeya kaas ayuu ahaa. Runtii aad baan ugu farxay. Haddii sifa ahaan, guddoomiye ahaan, waxaan u ballan qaadaynaa wax alla wixii ay nooga baxdaan haddaan nahay xiriir kubadda koleyga Soomaaliyeed sifa ahaan inaan gacan aan uga geyno, isla markaasna aynu, alxamdulilah rabbi caalamiin, aan halkan ugu soo bandhigno inaan diyaar u nahay wax alla waxay nooga baxdaan, Muxudiino.
Su-aasha ugu dambeysa, Cabdi, ururka SIFO haddii aan kusoo noqono, adigu in markii guddoomiyenimada runtii lagu soo xilsaaray oo magaaladan Toronto aad timid, ka waran dadkii isboortiga, gaar ahaan kubadda koleyga, siday kugula shaqeeyeen? Ma la kulantay? Ma samaysay warbixin guud oo runtii mas-uuliyaddan weyn ee ku saaran sidii aad u fulin lahayd? Taas haddii wax yar aad noo ifin karayso.
Runtii waa ay la socdeen. Qaar intooda badan waxayba joogeen Ingiriiska. Markii aan inta nimina, intii shiriirkii yaraa aynu wada galnay, ummad ahaan waa aynu isku wada waafaqnay. Isla markaasna waxaan sugaynay bal inta wixii nuqul ahaan ay soo wada baxaan maamulkooda, sidii loo wada qeybiyey, cid kastaba sidii ay guddiga maamulka dhaqaalaha, wixii dhinaca farsamada, tababarayaasha, qolo kastaba ay macnaha maamulkooda nidaamkooda wada qaban lahaa, intii ay kasoo wada ifbaxayaan ayayna sugaynay. Hadda waa inoo soo wada ifbaxeen. Internetka www.kubadda.com waa ka heli kartaa, jaraa'idada waa ku wada qoran yihiin. Marka waxaanu jecelnahay inaynu, alxamdulilah rabbi caalamiin, mar guud ahaan aanu isu wada imaano oo aynu already bilowno, iyadoo awalba ay socotaba, sida aad caawa xataa ka maqlaysay shirarka aad caawa ka maqlaysay, iyadoo marka horeba ay socotaba nidaamkii iyo barnaamijkii iyo ciyaarihii aynu hore u wadnaba, inaanu sii xoojino oo aynu, alxamdulilah rabbi caalamiin, oo aynu meesha kasii qaadno, dadkiina aan usii bandhigno, iyadoo awalba la ogyahay, laakiin as a celebration ahaan inaan usii qaadno oo u bandhigno si aynu ummaddii iyo dadkii aan mas-uulka ahayn iyo ubadkoodaba aan u gaarsiino barnaamijkaas.
Cabdi, runtii waxaa jirtay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, waxaa jooga tababaraha xulka qaranka Cumar Anyeelo iyo runtii gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaalida kubadda koleyga una qaabilsan xiriirka caalamiga ah Engineer Bana, gudoomiyaha Olombikada Duraan, gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda koleyga oo jooga magaalada Muqdisho Aadan Xaaji Yabarow. Dadkaas magacyadooda aan kuu sheegay iyo xiriirkaasi iyo Sifo, waxaa jirta oo la sheegayaa in haba yaraatee wax xiriira uusan idinka dhexaynin, maadaama cayaartooydoodii ay runtii cayaarihii Afrika ay ka qayb galeen, cayaarihii Carabta ay ka qayb galeen, Olombiga ay ka qayb galeen. Bal ka waran arrintaasi, wax yar dadka haddaad u faahfaahin karayso.
Muxudiinow, waan wada hadalnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dadka aanu sheegaysa shiriir badan aan ku qayb galnay, waana la joogeen Ingiriiska, waana wada hadalnay. Horta waxa la wada qabanayo oo waxaan jagada laisku magacaabayo ama waxaan la sheegsheego o dhan, Aadan Xaaji Yabarow oo ah gudoomiyaha kubadda koleyga Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka Olombigada ah labadaba, yes, waa la wada hadle, wuuna aqbale. Waayo dadka kan aad iminka ii sheegaysa oo dhan oo hadda aan ka hadlayno waxay ahaayeen dadkii ciyaartooydii waaweyneed ee kubadda koleyga Soomaaliyeed. Markaas Aadan Xaaji wuxuu ahaa gudoomiyaha xiriirka kubadda koleyga, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeynta isagoo ahaaba. Marka annagu waxaan noqonay marka ubadkii uu soo barbaariyey ee ciyaarihii heer koowaad iyo xulkii qaranka intiiba soo wada mareen. Marka markii loo sheegay wuu ku farxay, runtii aad iyo aad ugu farxay. Wuxuuna ku farxay in dadkaas idilba oo isu wada imaade oo ciyaarahaas ka soo qayb gala oo guddiga nidaamkan sameeyey. Runtii hambalyo noo soo jeediyey, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayuu noo soo jeediyey. Isla markaasna Aadan Xaaji wuxuu ku amray qof kasta oo xiriirka Soomaaliyeed magaciisa mathalaya, ama Olympic ha ahaado ama xiriir kubadda koleyga ha ahaado, in ay gacan siiyaan maamulkaasi la subiyey ee hadda dhow ee hagaagay oo loogu talagalay hadafkiisana uu yahay in ubadka Soomaaliyeed in wax loo qabto. Kaasaa hadafkiisa ah. Marka qofka lama fiirinayo, laakiin waxaa la fiirinaya nuxur ahaan waa maxay ururka waxa loo subiyey? Waa badbaadinta ubadka Soomaaliyeed si dhinaca isboortiga loogu xoojiyo, waxbarashadana loogu xoojiyo, insha Allahu tacala.
Cabdi, adigu qof ahaan, maadaama runtii lagu doortay gudoomiyanimadan ururka Sifo, in muddo ana isboortiga aad ku jirtay, ilaa heer qaran aad ku gaartay, macallin aad noqotay, runtii ka waran culeyskeedana way leedahay. Adigu marka dadka Soomaaliyeed ee meel walba runtii halkan kaa daawanaya, maxaad u ballan qaadaysaa aad u qabanayso?
Horta waa mas-uuliyad runtii aad aad u culus. Ilaah hanuu gargaaro. Sidaa mar kastaba aan kuu sheego, waxaa waaye mas-uuliyaddaasna waxay u baahan tahay waalidiinta Soomaaliyeed oo ubadka, alxamdulilah rabbi caalamiin, dhalay ee faraha badan leh.
Ee da'da kala duwan, laga bilaabo 10-ka ilaa, sidaan ku sheegay, ilaa iyo 20-ka sano, waxaanu jecelnay inaan wax u qabano. Marka waddankan, Muxudiino, waxaa very important ah, ma kala go'i karaan ubadka iyo waalidiintu, ma kala go'i karaan.